Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn laisugu soo dubariday, isla markaasina habeenkii xalay ka dhacday hoteelka Rays ee magaaladaasi Boorama, ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mid ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa sheegay inay wakhtigan cududooda taageero ay u muujinayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Intii munaasabadaasi halkaasi socotay oo hadallo kala duwan halkaasi laga jeediyay ayaa waxay hadaladii u dhaceen sida tan.
Beeshu xisbiga kuma biiraysa, way la dhalatay marka koowaad. Waxaan aaminsanahay 99% inay tahay xisbiga Waddani.
Somaliland ha guulaysato, ha xorowdo, reerka ismuujayna Allah barakeeyo.
Codkeennana doorkan halkaynu u doorray Waddani sow ma aha? Guulaysta.
Kulmiyayda ka dardaari mayno, dhulxaadhna kuma lihinoo waad ogtihiin Basanaye. Waxa future-kaan ka sugaynaa waa Waddani.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladda beesha Basanaye Sannaye Muuse ee caawa ay ku muujinayaan taageeradooda mugga iyo miisaan kale ee ay u hayaan xisbigooda ay jecel yihiin ee Waddani.
Ajendaha iyo himilada fog ee beeshu inuu yahay siyaasadda qaangaadhka ah ee ah tacaamka.
Muruqayaga iyo maalkayaga waxaan u huraynaa Waddani ayaan u huraynaa.
Inaan wax wada qabsiga u diyaargarooba, inaan muruqeenna iyo maalkeenna meel isku geyna ku diyaargarooba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddani ha guulaysto.
Kaarasha ha la xajiso, ninkaan kaarasha xajisanaynin waxa ma samayn karo.
Xusbiga Waddani sowma taageerno? Waa Waddani.
Guul ayaanu rajaynaya Waddani, guul iyo gobonnimo, guul, guul, guul.
Kolkaa waxaan idin leeyahay, siyaasadda muluqmuluqda ha baranina, taa nadiifta ah yaad haysanaysaan.
Cadaalad ku dhaqaadiya madaxweynuhu, cadaalad ku dhaqaadiya madaxweynuhu. Ilaahay ninka cadaaladda samaynayuu la jiraa.
Waxa weeyaan beeshani waa beesha ugu tunka weyne, beesha Samaroone Makaahile, beesha ugu da'da weyn leh.
Qalinkaynu qaadanay, qalinka, qalinka. Fartu waa Waddani, sow maaha? Codku waa Waddani, sow maaha?
Waddani ha guulaysto, Kulmiyana ha dhaco.
Inaannu u wadno musharaxiin qaali ah, aqoon leh, doonaya inay himigooda siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo dhaqaalahaba oo ay aqoon u leeyihiin ay rabaan in qaranka ku hoggaamiyaan.
Nin laba qof oo saaxiib ahaa oo isdhegaysta oo dadka kalena dhegaysta oo shuuro leh.
Farxad bay noo tahay inaan caawa halkan kala soo qayb gallo beesha Basanayo oo cududooda muujisay caawa, sheegtayna caddaysayna inay diyaar u tahay isbeddeldoonka. Beesha Basanayo oo cududooda muujisay, waxaanan leenahay Allah idin karaameeyo. Somaliland ha noolaato, Waddani ha guulaysto.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.